Ilaa 1500 xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo ku sugnayd magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaa u boqolay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, kadib markii ay soo dhammaysteen howlihii cibaado oo ay u joogeen magaalada Madiina Almunawara iyo siyaarooyinkii ay ku tageen meelaha muujinaysa taariikhda Islaamka. Haddaba inta xujayadaasi ay ku sugan yihiin magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa halkaasi ay kasii wadi doonaan ahmiyadda safarkooda diiniga, iyagoo salaada shanta waqti ku oogi doona xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, Qur'aan akhris fara badan, ducooyin oo Eebba Raxmaanka uga baryayaan inuu ka ajiibo safarkooda diiniga ay ku yimaadeen goobaha barakeysan. Haddaba duulimaadyadii xujayda ay ka soo degaysay gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara oo ay soo qaadaysay Daallo Airlines, oo dad badan oo degan halkani ay haatan u bixiyeen Madaasho Daallo Airlines, ayaa waxaa la filayaa in maanta ay ugu dambeyso duulimaadyadaasi ka soo degayay magaalada Madiina Almunawara. Haddaba waxaa xujayda Soomaaliyeed oo ilaahay hadda soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyaa gegooyinka diyaaradaha marka ay yimaadaan dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya oo hormuud ka ah maamulka guud iyo taabagelinta qorshaha loogu talagalay xujaydaasi ay tahay mid loo arkay in ilays bishaaro xambaarsan uu ka bidhaamayo xujayda Soomaaliyeed. Intaasi waxaa dheer in mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada bixtada xujayda iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan magaalooyinka Jidda iyo Madiina Almunawara ay lafdhabar u yihiin khidmada loo fidiyo xujayda Soomaaliyeed marka ay soo gaaraan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba Warbaahinta Qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa fursad u heshay in ay la kulanto manduubka bixtada xujayda ee magaalada Madiina Almunawara, Doctor Ibraahim Yuusuf Cabdi, Doctor Ibraahim Ra'iisi, oo horey uga mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Madiina Almunawara ilaa heerka doctorate, ayaa xog waran siiyey Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadiisa xujey fara badan oo Soomaaliyeed inayna soo gaaraan magaalada Madiina. Tirada oo magaalada Madiina hadda soo gaartay oo xujayda Soomaaliyeed aan soo dhoweynay, khadamaadka iyo adeega aan u qabanay oo ka mid ah ziyaaraadka in la geeyo iyo meelaha taariikhda ah iyo macaalim almadiina iyo taariikh almadiina, aathaaru almadiina la geeyo oo na soo gaartay magaalada Madiina, tiradooda waa 3193 xaaji baana soo gaaray. Xujayda aan sagootinay oo aan bibixinay oo Maka aadana waa 1559. Xujayda soo hartay oo magaalada Madiina degan, hoteelo kala duwan degan, hoteelaha mustawahooda kala duwan, qaarna markaziyada ay ku jiraan oo gudaha ah, qaarna banaanka ay degan yihiin, ay ku xiran tahay si hoteela loo helay, waa 1634. Xujayda Soomaaliyeed waxay bilowdeen maalin Sabtida oo lasoo dhaafay, bisha ay ku beegnaa Dilqicda 14, sanadkan waa 1444, waafaqsan bisha lixaad taariikh 3, 2023. Marka maalin Sabtida ilaa maanta oo caawa Jimco ah oo maalin Khamiis ay sii baxday oo habeen Jimcaha soo galay, waa 8 maalin. Sideedaas maalin intaas cadadkaas ayaa na soo gaartay. Waana la socotaan xujayda sanadkan waa 11,500 oo xaaji, waa inta noo ogolaatay dowladda Sacuudiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiyo. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo soo xajinayaan oo magaalada Madiina imaanayaan, xujaydaas waxaa u khidmeeyo arday, tulaabi cilmi, ducaad, muthaqifiin, dad wax bartay oo jaamac islaamiya inta badan u badan, oo bas kasta qaadayo qof ka mid ah jaamac islaamiya, tacliimaadka iyo aadaab aziyaara iyo waxyaalaha laga rabo maarata u sheegayo, bal muxaadaraad u sheegayo weyaan. Marka Madiina aad bay maaragtay xujayda ay ugu fiican yihiin xaalkooda iyo soo dhoweynta ah iyo in la maaragtay kelimaadka tawjiih la siiyo. Ilaahina subxaanahu watacaala saas ha u ziyaadiyo reer Madiina iyo dhowaanshadooda. Sidaas oo kale xujayda Soomaaliyeed markay Madiine ay yimaadaan, tawciya ayaa loo sameeyaa, muxaadaraad baa loo jeediyaa habeen kasta bacdalcisha ah hoteelaha ay degan yihiin, adeegyo badan maaragtay loo qabtaa. Marka ibni aadam baa leeyahay, wixii marka oo laga gaabiyey waxay noqon kartaan maaragtay waa wixii maaragtay khata ku dhici karo. Ilaahina subxaanahu watacaala khata'aas iyo waxyaalaha camdi aan ahayn Ilaahay subxaanahu inaga cafiyo, xujaydana maaragtay kusoo dhaweyna mar walbaba. Intaas kadib waxyaalaha waxaa jira marka qof kasta xaaji ah oo soo xajinayo waa inuu ogaado. Waxaa ka mid ah oo muhim ah weliba aan u sheegayno.
Qofka Sacuudiga ka baxay ama ka tegay, laga tarxiilay oo qaaday, nidaam darro ku baxay Sacuudiga oo nidaamkeeda, 10 sano inuu ka maqnaado dalka kadib ayaa soo geli karaa. Arrintaas waxaan u sheegayaa Madiina airportka inta kasoo degtay oo 22 rixla ama 22 flight weeyaan oo Madiina maaragtay kasoo degtay, oo weliba hal flight noo dhiman weli intaas. Marka waxaana soo martay xujey oo weliba waayeelo ay wadeen in wiilka laga celiyo ama waalidkiis la celiyo ama wiilka maaragtay la socday xaajiga la celiyo. Sababtuna waxay tahay 10 sano ka yar ay waddanka maqnaa, farana maaragtay waa laga hayay. Marka taas waa muhim weeyaan, qof kastoo xaaji ah oo waddankan faro laga hayo waa in maqnaado 10 sano kadib uu soo galo. Waxaa kale saas oo kale u sheegaynaa, haddii waddanka ugu baxday magaca kale inaad kusoo geli karin oo kala duwan. Taas iyadana waxyaala la isku celiya ka mid tahay. Ilaahay mahadiis weeyaan, safaaradda iyo qunsuliyadda way joogaan, juhuuddooda iyo dadaalkooda way bixiyeen. Waxay isku dayeen dad qaar inay soo daayaan, wayna ku guuleysteen. Dad qaarna maaragtay kuma guuleysan inay soo daayaan. Walidaalika marka arrintaas oo u sheegaynaa waa arrin muhim ah in qof kasta xaaji ah. Sababt waxay tahay maal baa soo bixisay, xoolaa soo bixisay, kharashaa soo bixisay, waalid baa gacanta ku haysaa, muddo fara badanna maaragtay safar kusoo jirtay, haddana in lagaa celiyo airportka waa arrin aad iyo aad niyajab ay ku tahay qofka xaajiga. Arrintaas u buraa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa. Xujayadana maaragtay insha Allahu tacaala inta dhiman Ilaah u dhamaystiro. Ilaahay waxaan ka barnaynaa xaj mabruur wa sacyi mashkuuran. Walaalaha nagu martiqaaday videogan oo ah qaranka TV-gana waan u mahad celinayaa juhuudda iyo dadaalka ay bixinayaan mar walba muuqaalaha ay soo duwaayaan, khaasatan al-akh Cabdiraxmaan inaan u mahad celiyo oo haddina isla shaqeeyaan walaalkeen Calikuus oo maaragtay Jiddo joogo. Marka dadka oo u adeego xujayda Soomaaliyeed waa dad aada u fara badan oo ka kooban wasaaradda ugu horeysa oo qaafta ah oo shuuna diiniya oo Soomaali ah, oo ku xigto Albictha Soomaaliya bilmadiina Almunawara iyo Maka iyo Jidda, meel kas ay joogaan. Marka dadkaas oo dhan waxay u adeegaan xujayda Soomaaliyeed in si fiican, adeeg fiican oo sahlan oo wanaagsan, istiqbaal fiican, tarxiib fiican, soo dhaweyn fiican, adeegooda inay helaan, juhdigaas ay bixiyaan. Marka Ilaahayna ha ku garab galo, Ilaahayna ajri xasanad ha ka siiyo xujada Soomaaliyeed. Marka waxaan sheegaynaa qof kasta xaaji soo baxayo waa in uu ogaado maxaa lagaa rabaa, maxaa marka waajibkaada kaa saaran, shuruudda xagga maxay tahay, nidaamka muxuu yahay waddanka, waa inaa ogaato weeyaan. Ilaahay subxana wa waxaan ka baryaynaa inuu xajkeena kale xaj mabruun wa sacyin mashkuura. Mar walba insha Allah wixii marka oo faa'iide ah waan insha Allah wasla wadaagi doona. Hada billahi tawfiiq, wasala sala nabina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.